Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo xogtii ugu dambeysay oo coronavirus Soomaaliya. Ilaa iyo saake waxaa la baaray 24kii saac u dambeysay oo laga helay cudurka tirada 62 ruux. 62daas ruux laga helay cudurka, 18 waa dhadig, 44na waa lab. Dhimashada waxaa soo saa'iday laba ruux, Ilaahay u naxariisto. Waxaa ka bogsooday cudurka oo soo saa'iday, negative noqday, horey positive u ahaa, laba ruux. Tirada guud ee waddanka inta xaaladood oo ka jirta coronavirus waxay isugu tegaysaa 390. Dhimashada guud ahaan waxay isu tegaysaa 18 ruux. Waxaa ka bogsooday guud ahaan tira 10 ruux. Sidaa u jeedaan, nambarada maalin walba maalinta ka dambeysa waa soo siyaadayaan. Dhimashadii naftirkeeda waa soo siyaadaysaa, walow ay dadka dhimanaya u badan yihiin dad xanuuno qabay oo da-doodana ay 50 ka sarreyso. Haddana ruux naga dhintaa waa nagu dhib. Ilaahaa qadaray ee Allaha u naxariisto, sabar iyo iimaan intii dhimatay Allaha naga siiyo. Laakiin waxaana wada saaran waajib inaan ka hortagno cudurkan sidii loo xakameyn lahaa, oo ah waxyaalihii horey aan uga wada hadalno oo ahayd in wacyigelinta la badiyo, in laysdhowro, in qofka haddii uu dareemo calaamadihii xanuunka uu raadsado takhtar, uu wacdo nambarka 449 si loogu wacyigeliyo. Haddii uu u baahan yahay degdeg in loo qaado isbitaalka la geeyana, ambulance loogu diro haddii Alla idmo. Marka waa waajibna wada saaran in bulshada qaybaheedoo dhan ay ka wacyigelisa, inay ka tashato in maaragta bannaanka iyo bixidda iyo meelaha ciriiriga layska ilaaliyo, in lagu dadaalo nadaafadda gacmaha, saabuun iyo alcohol iyo qof walba wuxuu heli karo nadiifis ah ilaa iyo 20 seconds uu qofka dhaqo, ilbiriqsi, in guud ahaan nadaafadda lagu dadaalo, iyo in mar walba maaragta qofka markii uu dareemo calaamadaha xanuunka uu wacdo nambarka, uu adeeg caafimaad raadsado. Wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan khabiirada caafimaadka waxay ku dadaalayaan mar walba inay sare u qaadaan wacyigelinta xanuunka, calaamadihiisa mar walba lagu celiyo, siyaabaha looga hortegi karo, in maaragtay ay muhiim tahay in laisu gudbiyo. Cudurka waa cudur halis ah ee u baahan mar walba in maaragtay laga fakero sidii loo yareyn lahay Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhibkiisa naga haayo bisha Ramadaan fadligeedana aan ku wada dadaalno inaan ducaysano oo aan iska wacyigelino mar walba oo la yareeyo isu tagga iyo meelaha ciriiriga ah, guriga la joogo, laguna dadaalo nadaafadda haddii Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, wallaahu akram. Shacabka Soomaaliyeed, Ilaahay aan ka cabsanno. Bil Ramadaano barwaaqo badan Ilaahayna siiyo, qabow ah, roob baa noo bilowday. Hadda bishaan waa shahrulcibaada. Cibaadada haddaan badinno, Ilaahay dhibka waa naga qaadaya, saasaan rajeynayaa. Waxaan rabaa anugu inaan ka hadlo social distancing, in la kala fogaado. Walaalayaal, in la kala fogaado badbaadadeennaa ku jirta. Haddaan ka fekerayno badqabka ummaddeenna guud ahaan, xataa midda nafta kaliya ah, midda qoyska, midda walaalaha, midda deriska, haddaan ka fekerayno, kala fogaanshuhu xalli buu noo yahay. Halla shaqaystaa la yidhi, laakiin haddana oo bandowgii waxaa laga dhigay habeenaa laga dhigay, maalintii waa laga daayey si dadku ay u shaqaystaan. Laakiin sida muuqata hadalkaasi dheg furan inay qaadato ma ku dhicin. Maantay laba video aa la isla dhex marahay. Mid waxay ahayd qabuuraha, qofkii dhintay 100 qofaa iskugu raacda, iskugu tagtay. Mid kalena waxay ahayd masaajidkii markii lagu tukaday, masaajidkaa qof walba seexday oo ku nastay, markaasaa dhowr boqoloo qofi masaajidkii wada dhex jiftaa. Hadda intaasu ma ahayn kala fogaanshaha aan sheegaynay, ma ahan taas. Waxaa fiican sideedaba waxa faa'iidada ku ah inaad qaadatid oo aadan hilmaamin. Haddii gaadiidkii Maalin kasta sharci lama soo saari karo. Masaajidadii in la xiro waa laga meermeerayaa, sababtoo ah cibaado bil cibaadana soo gashay in la cibaadaysto waa ta, laakiin in la seexdo ma laysku ogeyn. Waxay ahayd salaada la tukado, salaadda marka la tukado in laga kala baxo ayay ahayd, oo nin walba danta uu leeyahay u aado. Saasaa laisku ogaa. Waqtiga weliba masaajidka lagu jiro la yareeyo si waajibka uu nooga gudbo annagana oo nooga dhaco, laakiin in la dhex seexdo taas maahay. Qabuuraha sidoo kale annaga waxaan samaynaa call center, ambulance servicena uu geesaha ka yaallo oo ambulance uu yaallo. Qofkii soo waca 449 oo dad ka dhintay, ambulance aadaya, shaqaalo loo tababaray aadaya, ayagaa wax soo qaban karaa. Janaasadana hadda janaasada qof walba waa u tukan kartaa, khasab maa inaa kor taaganta. Taas aanu culammada u daynaya in la yidhahdo jamaaca janaasaha laisla raadinaya maanta xaaladan jirta oo taqaarabooda ay dhacdo. Aniga waa caqligaygaan ka hadlaya, laakiin cilmigaas waxaan u daynayaa culammada. Marka walaalayaal, maanta waxa weeye baabuurkii waa dhaqaaqay, baabuurkii aan bareegga lahayn waa dhaqaaqay. Waad arkaysaan tirada maanta wasiiraddaa noo sheegtay inta uu kordhay, inta uu soo saa'iday, inta ka bogsatay, inta u dhimatay. Hadda waa arkaynaa, qof nagama go'o. Waxaan aan dhihi lahayn annagoo dhammaanteen gacanta isqabsanayna oo midnimo muujinayna, cadowgaana soo weeraray aan u midoobno. Haddaanan cadowga u midoobin maxaa dhacaya? Cadow waa naga reynaya. Taasna maahan sidaa saxdahay. Marka mar kalean ducaynaya waxa Ilaahay ha naga aqbalo soonka, laakiin haddana aan dadaalno inaanu aan kala fogaanno oo aanu wacyigelinta qaadanno oo aan dhammaanteen isku duubnaanno si cudurkan aan iskaga saarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo xogtii ugu dambeysay oo coronavirus Soomaaliya. Ilaa iyo saake waxaa la baaray 24kii saac u dambeysay oo laga helay cudurka tirada 62 ruux. 62daas ruux laga helay cudurka, 18 waa dhadig, 44na waa lab. Dhimashada waxaa soo saa'iday laba ruux, Ilaahay u naxariisto. Waxaa ka bogsooday cudurka oo soo saa'iday, negative noqday, horey positive u ahaa, laba ruux. Tirada guud ee waddanka inta xaaladood oo ka jirta coronavirus waxay isugu tegaysaa 390. Dhimashada guud ahaan waxay isu tegaysaa 18 ruux. Waxaa ka bogsooday guud ahaan tira 10 ruux. Sidaa u jeedaan, nambarada maalin walba maalinta ka dambeysa waa soo siyaadayaan. Dhimashadii naftirkeeda waa soo siyaadaysaa, walow ay dadka dhimanaya u badan yihiin dad xanuuno qabay oo da-doodana ay 50 ka sarreyso. Haddana ruux naga dhintaa waa nagu dhib. Ilaahaa qadaray ee Allaha u naxariisto, sabar iyo iimaan intii dhimatay Allaha naga siiyo. Laakiin waxaana wada saaran waajib inaan ka hortagno cudurkan sidii loo xakameyn lahaa, oo ah waxyaalihii horey aan uga wada hadalno oo ahayd in wacyigelinta la badiyo, in laysdhowro, in qofka haddii uu dareemo calaamadihii xanuunka uu raadsado takhtar, uu wacdo nambarka 449 si loogu wacyigeliyo. Haddii uu u baahan yahay degdeg in loo qaado isbitaalka la geeyana, ambulance loogu diro haddii Alla idmo. Marka waa waajibna wada saaran in bulshada qaybaheedoo dhan ay ka wacyigelisa.
Inay ka tashato in maaragta bannaanka iyo bixidda iyo meelaha ciriiriga layska ilaaliyo, in lagu dadaalo nadaafadda gacmaha, saabuun iyo alcohol iyo qof walba wuxuu heli karo nadiifis ah ilaa iyo 20 seconds uu qofka dhaqo ilbiriqsi, in guud ahaan nadaafadda lagu dadaalo, iyo in mar walba maaragta qofka markii uu dareemo calaamadaha xanuunka uu wacdo nambarka, uu adeeg caafimaad raadsado. Wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan khabiirada caafimaadka waxay ku dadaalayaan mar walba inay sare u qaadaan wacyigelinta xanuunka, calaamadihiisa mar walba lagu celiyo, siyaabaha looga hortegi karo, in maaragtay ay muhiim tahay in laisu gudbiyo. Cudurka waa cudur halis ah ee u baahan mar walba in maaragtay laga fakero sidii loo yareyn lahay Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhibkiisa naga haayo bisha Ramadaan fadligeedana aan ku wada dadaalno inaan ducaysano oo aan iska wacyigelino mar walba oo la yareeyo isu tagga iyo meelaha ciriiriga ah, guriga la joogo, laguna dadaalo nadaafadda haddii Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.